Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool si deg dega in loogaga saaro. Golaha Ammaanka ayaa hadalkiisii asagoo sii wata waxa ay sheegeen inay xaqiijinayaan ayna ixtiraamayaan si buuxda madax bannaanida dhuleed iyo weliba madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Arrimahaas ayaa ka mid a barnaamijkeenna caawa waxa aanu ku qaadaa dhigi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba xoghayaha qaramada, xoghayaha aan idhaahdee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, oo ka degay Riyaad, Saudi Arabia, halkaas oo dhiggiisa uu kula kulmay uuna isku dayay markaas arrimo fara badan oo ay ka mid tahay heshiis dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga in laga shaqeeyo, iyo weliba kan Maraykanka iyo Sacuudiga oo waayahan dambe aan qurux badnayn ama siday ayagu jeclaayeen aan ahayn. Haddaba arrimahan waxaa aad iyo aad usoo xuraabiyey oo la socday si weyn oo la socday Ustaad Maxamed Xasan Dabla, oo jaamacadda Ingiriiska ku taalla ka bartay xiriirka caalamiga, si weynna oo la socda arrimaha ka socda dhulka Islaamka oo dhan. Waa barnaamijkeenii toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waa idin soo dhaweynaya ustaadkan, ila soo dhaweeya. Meesha aad naga daawanaysaanna fadlan nala socodsiiya, ra'yigiinana ka dhiibta qodobadan xasaasiga oonu jecelnahay inaanu diiradda saarno toddobaadkan. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV waan salaamaya. Waxaa kaloon salaan hawada u marinayaa daawadayaasha ku taxan ee TV-gan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa ku mahad celinayna aniguna sidoo kale waqtigaa qaaligaan oo kaaga mahad celinayna, balse aynu ku bilowno bayaanka Golaha Ammaanka ka soo baxay. Muxuu daaran yahay?
Bayaankan Golaha Ammaanka ka soo baxay mid lamida horey looma arag, Cabdi Xafidow, sababtoo ah waxay aad ooga gaabsadeen xataa in ay isticmaalaan kelimadda Somaliland. Markii qoraalka aad fiirsana, yacni waxaa saaran waxaa la yidhahda mataqaanaa calaamatu su'aal, calaamatu yani quotationka, oo ah in mataqaanaa shaki la gelinayo macnaha ayaa laga fahmaya, oo luqad diblomaasiyadeed lama aqoonsanay ka dhigan tahay. Macnaha calaamad shaki gelin ah ayay mataqaanaa oo macnaha lagu durayo in mataqaanaa macnaha Somaliland dal uu yahay sheegashadeeda oo kale ka dhigan ayaa loo adeegsaday. Waxaa ugu horreysay, marka ugu horreysay Somaliland waa la sheegi jiray iyadoo oonan calaamadaha la raacin, laakiin hadda waxay ku dhiiratay beesha caalamka, weliba golaha amniga, in ay yidhaahdaan Northern Somalia, inay ugu yeereen oo yidhaahdaan Sool oo ku taallo Northern Laascaanood oo gobolka Sool ka tirsan oo dhacdo koonfurta, yani dhacdo waqooyiga Soomaaliya, yani dhacdo Northern Somalia macnaha dhacdo. Marka arrinkan wuxuu ku tusayaa in mataqaanaay inkastoo qodobka koowaadba ay ku soo qaateen oo ay leedahay macnaha ay gabadha hogaaminayso, muxuu ahay, golaha amniga ee madaxweynaha ka ah xilliga hadda oo Imaaraati ah, magaceedana la yidhahda Lana Zaki Nusayba, waxay kusoo yani ku soo qaateen qodobka koowaad iyaga oo leh: waxaan mataqaanaay ixtiraamaynaa siyaadada Soomaaliya ee qarannimo, maxay aheeday, sharafta iyo karaamada dhuleed ee madax bannaanida Soomaaliya ee siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Yacni qodobkaas waan dib baan u xoojinaynaa bay leeyihin, mogtahay, u xaqiijinaynaa in aynu ixtiraamayna arrimaha. Waxaa kaloo sheegeen in 100,000, 150,000 oo qof oo ka barakacay, maxay aheeday, Laascaanood ay tahay in gurmad deg deg ah loo geeyo, hay-adaha samafalkana ay yacni si adag oo u fareen in ay howshaasi gutaan bini'aadanimada, dhinacyaha isku haya Laascaanoodna ay u sheegeen in ay fududeeyaan gurmadka lasoo gaarsiin doono dadkaas, weliba ay yidhaahdeen ha lala shaqeeyo kooxda u tababaran waxyaabaha qarxo saaridooda, in ay u sheegaan meelahay wax ku aasan yihiin si ay dadweynaha ama dadka gurmadka gaarsiinaya inay dhibaato u soo gaarin. Waxaa kaloo sheegeen in ay boogaadiyeen dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday iyo odayaashii labada dhinacba macnaha tegey, kuwii Hargeysa tegey iyo kuwii Muqdisho joogay, ee ka shaqaynayo sidii waan waan loo heli lahaa.
Waxayna ku nuxnuxsadeen in wadahadal iyo, maxay aheeday, qaab dib u heshiisiineed arrinka lagu xaliyo. Waxaa kaloo amreen dowlad yani Somaliland in ay ciidamadeeda kala baxdo, maxay aheeday, deegaanadaasi ee dadka ay diidan yihiin. Waxaa soo dhoweeyey arrinkan odayaasha reer Laascaano ee SSC Khaatumo.
Imaan Maxamedow, Imaaraadka laftigoodu Twitterkooda ayay arrintan kaga hadleen. Maxay yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen xaaladan waa arrin aad iyo aad walaac weyn u muujinayso, arrinta ka socoto Laascaanood oo ah Sool kana tirsan waqooyiga Soomaaliya. Marka languageka iyo luuqadda la isticmaalahayo ayaa sidaa. Waxaa kaloo ku nuxnuxsadeen intii uun ku soo baxday golaha amniga oo ay leeyihiin macnaha waxaan dib u xoojinaynaa ixtiraamka iyo xishmadda aan u hayno siyaadada qaran ee Soomaaliya, karaamada iyo, maxay ahday, dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Intaaba macnaha waxaan xoojinaynaa bay leeyihiin inaan mataqaanaay aan ixtiraamayno, moogtahay. Marka arrinkaa wuxuu muujinayaa in ay dadkii macnaha doonayey midnimada ayaa xoogaa halkaa waxay ka dareemayaan in ololahooda uu yani sii xoogeysanayo. Marka aad eegto dhanka kale, wuxuu uga dhigan yahay in ay tahay arrintii gooni isutaagii in mataqaanaa dharbaaxo weyn ay ku dhacday. Saasay uga dhigan tahay labada dhinacba.
Waay, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan golaha ammaanku inuu arrintan ka fadhiisto oo fadhiga ballaarano intaa leeg laga qaato, erayadan horey aysan u isticmaali jirin ay u isticmaalaan, maxaa keenay hadda kusoo beegay xilligan?
Waxaa la dhihi karaa waxaa keenay horta arrintan ka taagan, muxuu ahaay, weliba waxaan ka iloobay golaha ammaanka waxaa kaloo Itoobiyana way ku dareen dadkii mataqaanaa, bal in arrintu hawaanwaanta nafteedu way xuseen oo way ku xusan tahay. Waxaa halkaa laga dareemi karaa in macnaha golaha ammaanka ay doonayaan in Soomaaliya hadda aynan arrin kale oo macnaha xagaldaacin karayso arrimaha lagu doonaya in lagu xasiliyo ay ka furanto meeshaasi oo dhibaato u keeni karto, khalkhal weynna ku abuuri karto geedi socodka nabadeed iyo midka dowladnimadeed ee Soomaaliya ka socdo. Teeda kale, waxay u leedahay macno weyn. Waxay ku khasban tahay beesha caalamka, khaasatan reer galbeedka, in ay ku dadaalaan in la helo Soomaaliya xasiloon. Danteeda ku jirtaa marka la eego isreerreebka iyo tartanka ka dhexeeyo quwadaha. Hadda dunida waxay maraysaa xilli ay multipolar wax la yidhahdo ku sugan tahay, garba siman, iyada oo la raba in laga hortago in uu saamaynta Ruushka iyo Shiinaha ay ku soo fido Geeska Afrika. Ayaa waxaa lagu dadaalayaa wax kasta oo lagu xasilin lahaa Geeska Afrika in ay mataqaanaa ka shaqeeyaan galbeedka. Marka danti baa soo gashay baa la dhihi karaa. Taasaana ugu weyn waxyaabaha keenayo in macnaha Qaramada Midoobey ay sidani u hadasho. Dagaalka Ukrainena ee socdana uu keeni karo in iyo Sacuudiga nafteeda oon u iman doono uu keeni karo in meel walbaba ay ka muuqato saamaynta dhinac walbaba ay raadinayso, hadday noqoto bariga awoodda ka soo socota iyo hadday noqoto tii sii jirtay ee galbeedkaba.
Waay, waxaynu ognahay guddiga 33-ka ee SSC Khaatumo ayaga laftigoodu inay bayaan ka soo saareen arrintan ay ku taageerayaan go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka maanta, isla mar ahaantaasna ay codsadeen ciidamada Somaliland in Oog la geeyo. Bayaanka laftigiisu muxuu leeyahay?
Bayaanka runtii wuxuu maanta hiil u yahay odayaashaas golaha gurtida Khatumo SSC. Waxayna runtii ku nuuxnuuxsadeen. Marka hore way soo dhoweeyeen horta, wayna ku ammaaneen Qaramada Midoobey mowqifka ay qaadatay. Waxayna sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan waxyaabaha samafalayaasha gurmadka iyo gaargaarka ay keenayaan. Waxaa kaloo sheegeen in ay Somaliland ka qaadato ciidamadeeda meesha hadda ay joogaan Gooja Cate oo ay geysay Og. Waxayna kaloo Somaliland u sheegeen in mataqaanaa ay meelaha waxyaabaha qarxo ay ku aasan yihiin ay ka saaraan ama u sheegaan qolyaha lasoo diri doono ee arrimahaas ka howlgeli doono. Waxayna sheegeen oo Qaramada Midoobey ku ammaaneen In ay runtii qaabka ay oga hadleen una ixtiraamayaan siyaadada qaran ee Soomaaliyeed, karaamada iyo maxay ahaday sharafta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo qodobka ugu dambeeya ah midnimada Soomaaliyeed, sida ay u qeexeen bay aad ugu ammaaneen.
Way wax waraa oo ka soo baxay intaad la socotay ma jirtaa dhinaca Somaliland oo falcelina go'aankan ama idhaahdee bayaankan golaha amniga kasoo baxay, ammaanka kasoo baxay?
Weli ma maqal, mana arag, haddaynan dee hadda wax soo bixin.
Waaya, intaan hawada ku jirnay wax soo bixin lama socono. Daawada, waxa laga yaabaa barnaamijkan inaad daawataan xilli ka duwan oo wax badan ay isbedeleen. Waxaana rajaynayaa saacadaha soo socda, sidaan xog ku hayno, in madaxda Somaliland qaar ka mida ay ka hadlaan bayaankan oo ah kii ugu adkaa ee kasoo baxay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, tan iyo intii dagaalka Laascaano uu bilowday bilowgii sanadkan haatan aanu ku jirno 2023-ka. Wixii kusoo kordha arrimahan Gooja Cadde iyo dagaalka iyo meeshay wax maraysa iyo weliba siday Somaliland uga falceliso, ayada laftigeena idiin soo gudbinayna. Qodobkeena labaad haddaan u gudubno, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan Boqortooyada Sacuudiga. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Waa maxay waxa uu meesha la yimid? Muxuuse kala tegey?
Cabdixafid, wuxuu u socday oo u yimid, intuusan kasoo ambabixin Maraykanka, Antony Blinken wuxuu la kulmay lobbyga inta badan u ololeeyo Israel ee loo yaqaano AIPAC. Wuxuuna ka sheegay halkaas in uu ka shaqaynayo sidii ay loo soo dumi lahaa Sacuudi Carabiya oo looga samayn lahaa xiriirka Sacuudiga iyo midka Israel mid caadi laga dhigo, sidiiba horeyba dowlado Carbeed ay u sameeyeen. Arrinkaana uu ka duulayo Abraham Accord. Hadda waxaa jiraan duulimaadyo diyaaradeed oo ka kaco Sacuudi Carabiya oo ku dego Israel oo arrimo dhaqaale la xiriiro. Arrimahaas in laga sii ballaariyo ayuu ahaa qorshaha. Waxaa kaloo uu imaanayaa oo ay kusoo beegmatay safarkiisa iyadoo oo xiriir ay samaysanayaan safiirkii Iiraan ay ka furanayso safaaradeedii Sacuudi Carabiya 7 sano kadib markii uu kala go'naa xiriirkooda. Arrinkaas oo runtii Maraykanka aanan faraxgelinin, horeyna ay oga hadleen. Arrinkaa wuxuu lib siinayaa ama libin siinayaa Shiina, oo halkaasi laga dareemi karo in saameynta Shiinaha ay kusoo fiday Bariga Dhexe, oo ay tahay hadda Bariga Dhexe meel ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn. Arrinkaasi waxay ka xigaan Maraykanka, runtii waxay aqbali karaan ma aha. Hase yeeshee ma u eka maamulka ka jira ama boqor dhaxal sugaha ka arrimiya hadda Sacuudi Carabiya mid arrimahaasi wax ka bedelayaan uma eka, bal wuxuu usii socdaa in uu xubinnimo ka dalbanayo isbahaysiga BRICS ee uu hogaaminayo Shiinaha, ay ka midka yihiin South Africa, Russia, Brazil, India iyo maxay aheeday ay ka mid yihiin shantaa dowladood. Sidaa daraaddeed uma eka in wax weyn uu kala kulmi doono. Waxaana la sheegayaa in mid shirkoodaba uu qaatayba wax saacad dhan. Marka inkastoo uu watay ajendooyin aad u fara badan oo waxyaabo badan uu Maraykanka kala yimid, haddana waxaad mooddaa arrinkaa in aynan sida dee shirka uu u gaabnaa in kolley si saraaxa ah aanan waxba looga wada doodin baa halkaa laga fahmi karaa. Waxaa kaloo adag in hadda xiriirka la doonayo in Israel ay la yeelato Sacuudi Carabiya ay adag tahay, maadaama nidaamka hadda ka arrimiyo Tel Aviv uu yahay mid xag jira, intaana ka shaqaynayo dhibaataynta dadka Falastiiniyiinta ah. Sacuudi Carabiyana ma aha dal oo lamid ah dalalka kale, waa dal macno weyn u samaynayo dadka Muslimiinta, waa Kacbadii baa ku taallaa. Way adkaanaysaa in ay arrimahaasi si bareer ah ay ugu dhawaan. Hadday taa dhacdo, waxaa dhici kartaa sidii Shaaha waagii hore Iran in uu kacdoon ka dhasho dalka oo boqortooyada Al Sacuudba meesha ay ka baxaan. Macnaha shacabka hadduu kaco lama celin karo iyo wax kastoo laloo riba. Marka arrimaha waa arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, mana qabi aniga in hadda lagu dhiiran karo. Marka
Waayahay, Ustaad Maxamed, waa Waa gartay, Ustaad Maxamed. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobadan kusoo qaadanay arrinta dagaalka Gooja Cadde, islamar ahaantaasna golaha ammaanka oo ayagu markaas ka hadlay, si adagna oga hadlay markii ugu horreysay, sheegayna inay ixtiraamayaan, ixtiraam buuxda ay siinayaan madax bannaanida dhuleed, mid siyaasadeed iyo weliba midnimada Soomaaliya, islamar ahaantaasna ciidamada Somaliland si deg dega loogaga saaro aagga lagu dagaalamayo, iyo weliba qodobada qodob kale ku saabsanaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo markaas Sacuudi Arabia ka degay.
Mobile.com money transfer, xawaalada Safari, dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka joogo idilko, xawaalada si daahfuran durba ugu adeegto, dhammaantooda deeqdoo ay ku diirsadeenoo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. Mobile.com money transfer, xawaalada Safari. Haddii aad degdegayso, dani kaa baxsanayso, lacag dirisna aadan ka maarmin, adigoo dhib dareemin, daalna uu ku asiibin, dib u dhac uu ku haleelin, ka dhammayso dantaada mobile.com.